Waxaa jira meelaan ugu talagalnay one block aan ugu talagalnay dhakhtar Naasir wuu ogyahay. Kiina dee dadkii tijaarta ahaa ayaan iyagana leeyahay Ilaahay garta oo wax xalaala iibsada oo danta guud ha iibsanina. Kiina waxaanu ku jiraa islaax aan ninkii u caqli celinayo oon leeyahay danta guudeeda iibsatay culimmada u tagoo ma xalaal bay kuu tahay.
Dhibaatooyinka iminkana haystana waxaa ka mid a bundadan iminka 200 u dhow markuu daadku go'o jiro waanu ka joogsanaa, dad iyo dumar iyo carruurna halkaasay ka lugeeyaan. Shirkan boqoran ee talada aynu isugu nimid, annaguna aanu nahay gaadiidka basasleyda xaafadan aagagan. Markaa dhibaatooyin badan baana haysan jira oo keli nagu ahaan jiray. Caawa niyad wanaag baaba noo kordhay, xaafad dhan iyo population dhanoo na garab taagan. Markaa hididiilaaba na gashayoo nabaro badanoo na qabnay waabanu ka bogsanayna oo in badan baanu la daalaa dhici jirnay arrimo. Dhibaatooyinka iminka na haystana waxaa ka mid a bundadan iminka 200 u dhow markuu daadku go'o jiro waanu ka joogsanaa, dad iyo dumar iyo carruurna halkaasay ka lugeeyaan. Inkastoy kaalintaa hoonka ibal hoon badromiyanku ay buundo yar inoo saareen oo kumeel gaada, hadday gaadhi ku jiraan aan la mari karin. Taxanaanada in badan baynu eeganaynay Saleebaan Aamin, iyaduna markuu roobku do-o way xidhantaa, bartaasay xaafaddu ku go'daa. Markaa beri dhexday ahaydna waxaa nala yidhi halkan baa dan guud aad ku leedihiin. Bartii markaanu nimidna qalalaasaa ka dhacay, dib baanu uga baxnay. Beri dhoweyd baa haddana naloogu yeedhay. Meeshii markaanu ag nimidna rabshadiyo dagaal baa nagu dhacay oo kii maalintii dhoweyd u dambeeyey. Waxaana dhacday talaanu galnay markan damba ee la leeyahy waa la heshiiyey, annagaa dib uga baxnay, nidhina buuq damba iyo muraayadna lagaga jebiyo ma gelayno. Markaa dowladdii tiri halkan waa dan guud bas, iyadoo tafatiranoon dagaal lahayn hayna siiso. Xaafad ahaanna sidaasaad ku ogaateen oo aad tidhaahdeen waanu idinkula garab gelayna, aadna waad ugu mahadsantihin. Xitaa xaafaddan dhinaca inaga xigtee Qunyardego oo iminka odayaasheedu fadhiyaan, saddex buuntaanu la tacaalna oonu gebiyan dhignaa, midkiiba 2500 nagaga baxeen. Cid dowladda hoose iyo dowladda dhexe noogu dacwo tagtana dee maanu arag. Markaa odayaal ahaan iyo xaafad ahaanba dee caawa waxabaanu helaynaa in bal arrimahaa nalala galo.
Waxaan caawa mafsuud horta ka ahay intiinaa qof uu u taagan. Waa la arkaa xisbiya hadlaya, meelo kaleoo laga hadlaya, intiinaasoo dan guud u joogta. Horta Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan arko, laannoo aniga wax gooni ahiyey 10 sannadood ayaan keliday uun danguud danguud oo iska dayo carruurtaydii la celsiyo. Odaygan danguudda hayaa beertaa lagama qaadin, taa lagama qaadin, taa waa la iibiyey, taa waa la iibiyey. Maxaa odaygan ku kalifay inuu beer inuu hayo uun danguud danguud? Horta Ilaahay maanta waxaan ku mahadinayaa intiinaasoo ila shuraaka ah. Kol waxaan is idhi waa tan kolka nin xil ka dego ee nin kale loo magacaabo ama laga saaro la yidhaahdo maanta hawl wareejistii weeyaan. Horta waxaan damcay markii u horreysay qolada ma la hadlo, hawshii igala wareega baan idhi. One block ayaan hayo, one blockgii intaan ka dhisay dee waan u malaynaya waad wada macruuf. Kiibaa aniga naftaydii la yidhi ma waxa la arkay masaajid muxuu ahayey one block laga dhexso, wuxuu ka doonayaa odaygu wax kaluu ka doonayaa. Waa lay eegay, waxaa la ogaaday in one blockgii ka dhisan yahay masaajidkii afar aqal oo waqfi ah. Dadku suu danni qofku inuu mala xun un kaa malaysto oo afartii aqalbaa inay waqfi yihiin. Maxkamadda iyaxay maxkamadda aan ka soo saxeexay inaan anuu anan lahayn, carruurtaydu aanan lahayn, masaajidkaas inuu leeyahay. Waxaa ka dhisan iminka shan qol oo madaariskii dumarka loo furayo iyo carruurta yarar loo furayo inta jaamacadda kale la samaynayo. Markaa inta kale iiddu kolkay soo gashaa inta yaree bannaanee kale lagu tukanaya. Horta iminkumay wax fahmeen oo yidhahdeen war odaygu kolkii hore waxaanu moodaynay inuu masaajid oo ka dabeedno suu danni uun lama qabtay, dad badan oo dee wanaagsan baa jiro oo isfaanin maayo. Waa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin isfaaniyo waa riis nuugtay. Anu maanta waxaan mafsuud ka ahay intiinaa Oo ila aragtay oo dantii guud ila garab taagan. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam kolkay qoladii wuxuu yidhi ow rukni ow aawaa rukni shid, haddaan tol adag leeyahay. Horta maantaan tol adag yeeshay anugu maantaan tol adag leanno oo u taagan dadkii guud. Waxay iigu dambaysay intaas iyo rubuc waxaanu istaanay dadku waxaa la yidhi rag waa ayo iyo de waa inagoona sheelyeelay. Halkan bas iyo ficiis toona may dhacdeen iyo dhaqdhaqaaq toona, halkani may dhaqdeen dhaqdhaqaaq iyo bas toona. Yoon baanu saddex iskugu nimid, Cabdinaasir ka mid yahay oo ina Nuur Cigaal ka mid yahay, baanu dhowr baanu iskugu nimid. Waar maxaynu yeellaa? Dee waxaynu yeellaa halkan aynu ka bilowno, muxuu ahaaye, aynu waddo ka bilowno. Ma waddaynu ka bilownaa? Haa, warniyo waddadaynu ka bilaabayno soo beeraladii ma nihin. Anfacay noo yeelanaysa beerteenna gambadaa ayaa berri noqonaysa caantayn, beerta inoo qaaligaroobaysa, waxay noqonaysaa meel layskugu yimaado, meel istiraanji bay noqonaysaa. Waddadii labada boqol baa tana magaaladan huurkeeda waa laga soo baxayaa, halkanaa la imanayaa, waa la lugaynayaa. Fikradaasaanu iskula nimid. Waaya, miyaynu ku dhaqaaqnaa? Haa. Cabdinaasir, miyaan is ammaanaa mise waan sheegaa? 100,000 ee u horreeyey saasaan u dhigay. Waa lala dabagaloo kolkol baa bahal baa jirta kolka lagu riday sharaabka cab, anaaba cabadda vitamin C-ga way kartaa. Waanu yaro karrayoo mar quraanu dabada u qabanno min laami halkaa dowladdiina waanu barino, waxaanu waar laamida yar noo dhig idinku. Almuhiim waxaanu gaadhsiinay Batalaale. Waxay ahayd in laga sii daba qaado oo laga sii maaragtay. Dad baa jira halkan waanu ku talagalay caawa anu inaanan qofna aanan caayin ama qofna aanan soo hadal qaadin ama qofna wax badan oo i gaadhay, leanno waxaynu ku jiraa waxaan uu mabsuud iga dhigay dantii guudaynu ka wada midaysannahay. Kaasaa sidaasa, kaasaa iga hor joogsaday, kaasaa iga halkaa. Waxaa jira meelaan ugu talagalnay one block aan ugu talagalnay dhakhtar Naasir wuu ogyahay. Kiina dee dadkii tijaarta ahaa ayaan iyagana leeyahay Ilaahay garta oo wax xalaala iibsada oo danta guud ha iibsanina. Kiina waxaanu ku jiraa islaax aan ninkii u caqli celinayo oon leeyahay danta guudayda iibsatay culimmada u tagoo ma xalaal bay kuu tahay. Anigu waan ka dhaartay halkaa inay dhakhtar tahay oonan wax alle waxaan ka doonayaa, waan kula shaqaynayaa, ilaahaaga ka yaaboo ka tag. Horta dadkii saasaan ku wadnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay sida khayr kale ina wada waafajiyo uu danteenna ina wada garansiiyo. Maalan basaskii baa lasoo hadal qaaday. Waxaa jirta kol aanu basku iman oo masaajidkaa inamadii tukanayay kolkay soo rawaxayaanee qaar imanayaan magaalada tukanayaan, dee qaar baaba lagu tugay tuugii balaayadii wixii soo gelayo. Laakiin kolkay basaska yimaadeen wixii yimaadeen, dee meeshii dad baa maraya, waxay noqotay meel dad leh. Kolkaa waxaan jecelahay sida Ilaahay ba yidhi watacaawanuu calaa bari wataqwa walaa tacaawanuu calaa ithmin walcadwaan, aynu taa ku shaqayno, cidna caayi mayno, kanaa dawlada kanaa sidaas ahaa. Waraaqo badanoo imika waxaan hayo haddaan idin tuso aad yaabaysaan, laakiin inaan qof soo hadal qaado oo aynu halkaa waxaynu iskugu nimid dantaa guud uun inaynu ka shaqayno. Intaa la soo sheegay dee Soomaalida waxay tidhaahdaa anaa hadhaye hadalkii waa la dhameeyey, aniguna caawa farxad uunbaa maaragtay ya farxadda igu tolkaa aan yeeshay, caawan tol yeeshay. Marka ma iga guddoomaysaa intaa mise waan idinla shaqeeyaa? Ilaahay sida khayrka laha ina wada waafajiyo, Ilaahay dowladda ha inoo hagaajiyo, Ilaahay amniga ha inoo hagaajiyo. Waxaa wax ka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aadna waad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.